Soo baxaya. Si kasta haddaad ii waddo Maydha Caydid hadalkiisii meel uman ka yeelanaya. Si kasta haddaad ii waddo Maxamed Mooge ereyadiisii meel uman ka yeelanaya. Si kasta haddaad ii waddo Lixda adeer buu ii noqonaya. Si kasta haddaad ii waddo Dhega Weyne abtiun buu ii noqonaya. Meelun buu igaga soo duxayaa. Dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurataa. Xaaji Cabdiwaraabe meel baad kaga soo duxaysaa. Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhuratahay. Yaanay anigu yaa magtaydana aniga diba gaale halkan igu jiro. Gaalada xiitaa odhanaysa, gaalada odhanaysaa baleeg, gaalada waxay odhanaysaa ninkani mee dadkoodii. Saa la odhanayaa waa nin Isaaq oo Garxajisa oo baab gaari baa jiidhay. Shirkadda ku jiidhaa odhanaysa dadkiina u yeedh. Dee Isaaqa magaalada joogun baa tegaya, yaa tegaya baas. Ha mid habeen yorisiyo mad ciidagelina way horgelayaan. Jamaal Dhacaddaa ila joogo iyo ina wadaad yaro yaa dee Ilaahay baa ay baday inay tagaan oo lacagteeda soo qaataan. Aniga gaari baa jiray soo maaha? Dee labadaa Xasan Aadan baa ila jooga. Ha Ilaahay Jamaal Dhacaddoon buu badan iyo waxay baday ina wadaad yaray iyo in kareer Sugule ila jooga. Yaa afartaas baa yaacaya. Isaaq kale way imanayaan, way aasayaan, laakiin lacagtiiya soo qaadaya oo aniga reerkaygii la xidhiidhaya oo hayl garanaya oo wixii garanaya oo dee nimankana garanaya, nimankan Garxajis baa garanaya dee. Ha lacagta iyagaa soo qaadanaya, ay doonaan ha cunaan, iyagaa soo qaadaya. Ha iyagaa hooyadayda Ciise Muuse u diraya, iyagaa walaalahay u diraya, iyagaa la socodsiinaya. Ilan baa halkan gaari ku jiray. Ha shirkad baa lahayd baa gaala ah. Ha shirkad baa lahayd. Shirkaddu waxay la xidhiidhaysaa dadka faamiligaa bay la xidhiidhaysaa, eheliyadanay la xidhiidhaysaa. Isaaqii bay joogta. Isaaqii dabete wuxuu odhanayaa dadku dee dhaqan bay leeyihin. Baabyuu ahaatee nin Isaaqa buu ahaatee, Isaaqee buu ahaatee, dee nin Garxajisa buu ahaatee. Horta lacagta doonta Garxajisa. Ha Garxajiskii baa odhanaya war doorta qoladina Ciidagalo shaqeeya, anigu waanu shaqaynaynaa. Ilaahay wuxuu baday kuwan unbuu baday, ama shaqaa yeesha ama yuu yeelan. Jamaal Dhacadda ila jooga wani Xasan Aadana, ama shaqaa yeesha ama yuu sheegan. Ina Wadaadira ila jooga, ama shaqaa yeesho ama yuu yeelan. Isaga Ilaahay baday inuu lacagtaa soo qaado. Arniyow kii baabay dhintayna lacagtiisii meel baan kaga jiray. Isaaqoo dhan baa igu soo riixay, nin waliba wuu igaga baxsaday. Eeg, nin waliba dantiisii u raacaya. Anu waan dhintay, anu waan dhintay garo. Marka kulahay dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Dadku ma inay iska gabayaan baad u haysataa dadku? Dhammaan markaan dhinto Isaaqoo dhan way imanayaan. Soomaali oo dhan baa askay ka soo qaybgelaysa. Isaaqoo dhan baa hoostayda eeg wada imanaya. Way iga dareerayaan, laakiin markay aasaan hawshaydii ay ku hadha, hawshaydii Ciidageliyo Habar Yoonis bay ku hadha. Habar Yoonisna way sii tegaysaa, way danaysanaysaa. Hawshaydii ay ku hadhay Ciidagalow Ilaahay badaa dee. Ha hooyaday iyay la soo hadlaysaa dee, tayna Dhacday la soo hadlaysaa. Inankayga isku gobol baa tiin, hayna wadaadino isku gobol baa tiin. Ka warrama hawshiisii, ma aasteen? Aasnay. Waar bal magtaydu intay ka soo qaaday nimanka iyaguma Ilaahay badan dee. Marka miyaan yani waxaan ku leeyahay qofkow miyaanad garanaynin waxbaba? Miyaanad garanayn? Ila dunida waxbaa la xeeriyaa, ila dunida waxbaa la xeeriyaa, ila nimanka yihiin dadku dhaqan bay leeyihiin. Qofka bilaadka waxbaa la xeeriyaa. Halkaa imika haddaan tago suuqa oon halkaa maro oo nin markaa soo galay aan helo oo Habar Jeclaa, ninka Hawiye ma kaxaynayo. Hadduu ninka Hawiye helo baan hoofka nin Isaaqoo jooga way soo qaraacaan. Aniga Hawiyuu dhalalam arbaabow. Ha war nin halkii baan tagsigii wadayo. Ha war nin Soomaaliya baan barta ku arkayo, dee waa Isaaqiinni. Waa bal aan 10 doono, bal anaa kirada ku siin doona, soo qaad baan idhahdee. Waa qof yaroo dooyar ka soo degay matalan oo meel ka taagan la doonaya la dhiiban wundiyo, wax weynba maaha.
Laakiin ninkana wiy aniga way garanaya inaan magaalada deganay, way garanaya inaan nin Isaaq ahayna, way garanaya, way soo qaraacaya, lambarkayga haya, gurigayga fadhiistaaba. Halow arbaab, ha warniya ku yar baan barta ka helaya, waayo waa beriidhi waaryaata Isaaq oyaad ka tahay Habar Jeclo, waar noo soo qaad, waa nagae, waar noo soo qaad baa dhahday, waa nagae. Maxaana sii sameeyaa dabe? Marka soo qaadee waagu beriyo ayaa ku idhaha adeerayna keen, waa iskaga dhiibaa mid Habar Jeclaa, waanay telefiinka u dhisa, adaa hadhow qaadaha ka qaadanaye gad annaga nagu soo riixin. Inuu xaq baan u leeyahay inaan seexiyo sax. Hawsha dee Yurub waa jaanisba maleba, anna mid Habar Jecla baa iskaga sii reebaya dee. Waaryaa tay reer Daahir, waar kaale, annaga mid reer Daahir ku gelinay, isagaa telefiin kuu dhisaye. 10 Habar Jecli meelay joogaan baan ku idhaa qabta, waa Habar Jecle, iskaga carara. Dee xalay anigu seexiyey soo ma ha, shaqaan leeyahay soo ma ha, hawlaan leeyahay soo ma ha, oo maxaa igu xanibaya haddaan ninka cidlana kaga tegi kari maayo? Maan Habar Jecle ku xanibo anna nadh nadh dabadun baan ugu xidhaadee. Dee waa qas, xagee tegaya? Aba boqoloo nin oo magaalada joogoon dhiibay ya kii Habar Jeclo, Habar Jeclaa qaadhaan ka qaadatay imika, kii Habara waan anigu u guuro galayna Habara walbaa ka qaadatay qaadhaanka. Ilaahayow, ma been baan sheegayaa? Kii Garxajsaan soo helayna ee anigu meel seexiyaan la silcayna Garxajis baa ka qaatay qaadhaanka. Soomaalidaba noocaasa marka war mid yar baa habeen dhawatay soo qaaday, wuxuu arkay aniga oo sugaya qolaan sugayay maqaaxida horteeda anigoo taagano, waxaa hebelow gaarigii baan soo wadayaan mid ku leeyay ayuu soo taagay, gaadhi cad buu wataa, sirbaabo yiribana waa ku qaadayaa. Anigoo habeenkan indhabeelka ahaa sawdigii kaxeeya adeer oo kumaad hayn Allah waxaana qaada bayna keen wax dee waxa lagu yidhi hanti weeye dadku. Hees baa waxay tidhaahdaa dadku hanti weeye. Adoo hantida lacagta baad u taqaanaa, wejigaa ka qaalisan lacagta. Qofku hadduu weji leeyahy wuu socdaa, hadduu dadnimo leeyahna wuu socdaa, hadduu mabda adag yahay keligii wuu socdaaba, uu mabdaadu adag yahay. Haddaad bilaa mabda tahay oo habeenba meel u guurtona waxaa tahay in hasha labada geel jecel, hasha heesa ma dhegaysan, hasha labada geel jecel laba gebi dhexdood buu ku giyaa waraabo ku gowracaa, waraabo de wuu cunayaa. Yabaadan kolle geela u cararaya, kolle geela u cararaya, maxaad soo kordhinaysa? Daad geel ka tagto imanka Xasan aadan leeyihi ood geel kala qabato, maxaad soo kordhisay? Hashan magaceed geel waa geelundii. Haddaad geel haddaad haatan caana doonaysay dee ka bakaxa laba jeclo iskaga tag. Marka in adeerow caqli iyo dareen iyo maskax baa la doonayaa. Nin walowba bal fikiro, bal inan walayba fikiro, bal Ciro saa iila tijaabina adigoon qolo u eegayn Ciro, oon qabiil u eegayn Ciro, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa baa la isweydiiyey. Yaa madaxweynaha dalladda diida waa African weliba dallanta marka laga roob ka saar, waana naga saarin, naga tag, waana naga taga, naga saarin. Waa ninka nasiibnimadiisa sheeganayo reer Somaliland. Xaggee baa dadka aad doonaysaan? Waa ninka gobonnimadiisa sheega oo nasiibnimadiisa eega. Ninka annaga noolanaya Ciraa xuma kuma balagaa soo taag shaksiyadda Ciraa xun, ama inayni madaxweynahaasi uu adag yahay, ama waa dictatori, ama waa dad xidhxidhe, ama waa iska foosto gobolo, bal kuma odhanaya dee. Laa iska hadlaysa saaxib. Aniga iyo inta caqliga leh ee dunida ku nool, aniga iyo inta nirageedka ah ee dunida ku nool, iyo inanta fariidda ah ee caqliga leh. Dumarku caqli badan baa lagu yidhi miyaa? Kaana caqli badan, kaana fariisan, kaana karti badan.
Karti badan. Qof kastaaba wallaahi wuu arkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wanaagiisa. Anigu qofay kala boodeen taasi dee aniga ima taallo. Qofay kala boodeen aniga iima taallo, de aday kuu taalla. Taa tol bay eeg daag. Imika nin baa toltiin, ilmaadeer baa tiin. Ninka waa nin reer Isxaaqa. Ilmaadeeruma ilmaadeernimada iyo Somalilaannimaduma naga dhaxaysee, dee raygu nagama dhexeeyo qofkan. Aniga walaalka yahay, walaaltinimada naga dhexaysa. Oo haddaad u soo dhawaato midh baan kugu dhufanaya haddaad disho walaalkay dee. Laakiin dee hayl isku rayi ma nihiino, isaga waa Kulmiye, sax, aniguna waxaan ahay Wadani. Maxaana kala kaxeeyey? Dee niyo ninka rayigiisa lama nihi, walaaltinimadaa naga dhaxaysa, laakiin raygu nagama dhexeeyo. Eeg, raygu qof nagama dhaxayn karo. Nin Ciidagala ray nagama dhaxayn karo de. Nin Habar Yoonisana aniga ray nagama dhaxayn karo. Nin Habar Walana ray nagama dhaxayn karo. Nin Habar Jeclana ray nagama dhaxayn karo de. Raygo anigu mid gaaraan lay, deedna mid baad leedahay, laakiin imaadeer baynu nahay, meel kale qaban mayno. Rayigaaga wado, kaygaan wadanaya, kaaga kugu raaci maayo haddaad 70 tuulood yeelato. Haddaa ninka ilmaadeer kasta aanu nahay, ilmaadeer kasta yaa rayigiisaa ku tixgelinaya. Wardee yaa te soo nin Ciidagalaa ma tihid? Haa, dee rayigaaga wado, aniga rayigaagaan wadanaya. Soo nin Garxajisa ma tihid oo Habar Yoonisa? Haa, dee rayigaaga wado, anigu Cabdiraxmaan Cirro waan taageersanaya. Adoon oo jabhad ku saartay, anuma raygaaga kula le kulama lihidda. Anigu raygayga ilmaadeernimada G36 baa inaga dhaxaysaa, ama ilmaadeernimada Isaaqnimada inaga dhaxaysaa, ama in Somalilandnimada inaga dhaxaysa. Ninkaas Sabaroon baan taageersanay baan kuuri. Ha, aniga weeyi, rayigayga weeyi. Haddaad u yeedho Garxaas oo dhan 36-ka ardaa ima marayaan. Haddaad giddiga maanta inan anigu aan jecelahay adigu aad igu tiraahdo oo nin Ciidagala ah ama nin Habar Yoonisa ah ama nin Garxaajisa ah ama nin Habar Jeclo oo Isaaqa haddii timaado saaxiibnay oo aad igu tiraahdo, "Baabulaayo, gabadha way cawaran tahay," anigu xaggan aad ka egtay kamamaan eegin, hay cawarnaatay, iidaa baan ku leeyahay. Lacag baad nagu leedahay, maadaa guursanaya? Maya, waa gabadha waan jecelaya. Haddaad ila soconaysana ila soco, haddaad arooskayga imanaysana. War hay, gabadha way cawarantay, maxaa kaa galeeta cawarantay? Mawladu Ilaahow, anigu iskagamaan eeg xaggan xagga ka cawarantay iskagamaan taaginba. Waa ii fidh waa wixii anaa jecel sooma, wixii anaa jecel, adigu ma jeclid. Anuu hubbigayga yahayba cawarnidani, maxaa kaa galay? Maba arkaba inay cawarantay gabadhani. Adna waxaad leedahay markaad ila fadhido, "Warbaabow, gabadha way cawarantay." Maxaa kaa galay hadday kala jejeedha? Xita tuur bay leedahay, maxaa kaa galay? Tan tuurtana aan jecelay, adigu mana raacaysaa dee bes. Laakiin maaha qofku inuu ku yidhaahdo, maaha qofku inuu aniga Mukhtaar Abokor dee ima oran karo, Mukhtaar Abokor ima oran karo anoo xusbi taageersan, anna Kulmiyaan taageersanay. Mukhtaar saaxiib baanu nay, waa israacaynaa, waa wada soconaynaa, ilmaadeer baanu nay, laba nooc Cidagala baanu nay, waa wada qayilaynaa, xidid iyo xigaalba waanu nay, waa wada soconaynaa, waa kaftamaynaa. Kulmiyaa igala baydh baan leeyahay. Laakiin qofku maaha inaad ku tiraahdo, maaha in maxaad Muuse u taageertay? Wuu taageerayaa. Maxamed Xaashuu taageerayaa, kaa buu gelayaa qof Waddani buu gelayaa, xusbiyaduna ku samaysana. Marka eeg, ilmaadeernimadii waynu wada leenay, deegaankiina waynu wada leenay, laakiin kala rayi baynu nay. Ogow, anu waan taageersanay dowladda Ciro, waan difaacayaa dowladda Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kama hormarayo weligay. Lacagna ima siisid, lacagna ima siiyo, lacagna haygu siinin, shilina layguma siiyo, shilina kuma qaato, mana aqaano in fataalista ka waran. Shakhsiyadda Cabdiraxmaan Ciro waan taageersanay.
Ma aqaano wax kale anagu. Waana taageeraya ka war. Iskumana dhicin, waxnama dhex marin, may fahanti. Wax badan isagoo shan qof wataan soo taageeri jiray, howlo badan baa iga soo gaadhay, waan soo taageeray, waan soo taageeray, waan soo taageeray. Maanta xisbigiis baa guulaystay. Maanta ma aqaano isaga, isagoo madaxweyne ma aqaano, uma tegayo, ma agmarayo, ma aqaano, waliyo biliyo tallaygata. Laakiin mabdigiisa iyo siyaasaddiisa iyo siduu wax u maamulayo ducaan ugu darayaaba, gaadhna waan ka haynayaa. Ninka istiraada u kaalayna halkaasaan marka ka dhufanaya hadduu afkuma qaldamantay. Laakiin ninka aniga i daawanayo ee ula fool xumaadayo, ninka aniga i daawanaya ilmaadeerka nahay ee Garxajisow uu Cira la fool xumaadayo, aniga wiila qurux badan yihi, aniga wiila qurux badan yihi ninka Garxajisow Ciro. Adiga hadduu kula fool xumaaday, ilmaadeer baynu nahay oo G36 baynu nahay, yaa tolniimada inaga dhaxaysa, laakiin raygu inagama dhexeeyo, inagamana dhaxayn karo. Nin baanay tiisa wata anigu, bannaankaa dega anigu, Isaaqa anigu, Garxajisa anigu, Laandheeraa anigu, hashaan dabro lama furo, reerkaygaa furin. Markaan canalaabka qaateen iga hashaan nagaa dabarnay kuma furaya, cidina ma furto. War yuuna dili ninkaa waalanaya, reerkeeda baa layaa, ninkaa waalanaya yuuna dilin dii. Markaa horta waa inaad fahantaa siyaasaddu waxay tahay. Aniga Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waa ila qurux badan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa ila qurux badan yahay. Nasab ilma nasab siyaasiya weeye, nin degan oo macaan weeye. Weligii baan Habar Yoonis laga dhexelay, weligii baan Garxajis laga dhexelay, weligii baan Isaaq laga dhexelay, weligii baan Soomaali Isaaq oo dhan baa sigasa Somaliland oo dhan maba soo maraya, dibba u iman maayo. Waxa ka dhaba shantaas sannadood ku leeyahay waan la dhamaysanaya. Nasabnimo wuxuu ka qabo, kursi jacayl ma leh, adduun jacayl ma leh, waliyo biliyo tagate. Aniga qof hebel baa ka sokeeyo, heblaaya ka sokaysiyo, aniga hayla imanin. Innaga waxay naga dhaxaysa G36-nimada. Anigu in adeerkaa baanay, nin Isaaqa baanay, nin Garxajsa baanay. Hadduu bartaimka gaari igu jiidho, magtayda Garxajis baanay, Isaaquu yaasayaabu. Laakiin shirkadday jiidhay iyo gaadhigay jiidhay Habar Yoonis iyo Cidagala soo qaadanaya. Ma doonanaysa Habar Jac, ma doonanayso Habar Awal, ma doonanayo, kaasaa inaga dhexeeya. Laakiin ray inagama dhaxayn kara dee, ray inaga dhaxayn karaa ma jira. Adigu doqon ha noqonin. Wax adiga kula fool xun baa aniga ila qurux badan. Inan adiga kula fool xumaatay baan anigu doonayaa ka hor. Sidaa waan igu barataa. Haddaa hebel adigu colowdaan, hebel haddaad adigu la colowdo, dee anigu Mawlid Weynax saaxiib baan nahay. Haddaad isku dhacdeen marka ma waxaad odhanaysaa baabow ilmaadeer baynu nahay, nin Garxajisa baanay, haye haye, waan isku dhacnay hebel oo Garxajise isku dhac. Horta doqonnimada nagala tag, oo inaad doqonnimada ka hoos nacasnimada nagala tag baan ku oranayaa. Ninka dee idinka isku dhacay dee ordo abad toogo ama nagala tag. Annaga waxay doon isku dhacna, annagu kanna saaxiib baanu nahay. Adi eeg, kan adigu ay isku dhacdeene markaad aragto aad ka dhaqaaqayso, ka dhacayso, anu kama dhacadee. Ninkan dee waan saaxiib baanu nahay, waxba iskuma naaniman, adigana waxba iskuma naaniman. Adigii baynu wada socon. Adiga dabeete markaynu wada soconnay, haddaan ninkan isku dhacdeen, ma waxaad leedahay annagu waan isku dhacnay, adigana isku dhaca? Dee ma yeelo nooca anugu noocaa ma yeelo. Adiguna in adeerkay baa tahay, kana isku dhacdayna waa in adeerkay. Saaxiibkay haddaan tahay oo saaxiibkayga kale isku dhacdeen, anu kana waan raaca, adigana waan ku raaca. Waxba igama gelin labadiinan isku dhacay. Dhaq dhuq dhaq dhuq dhaq, maxaa iga galay daaliga idinkaa isku dhacay? Anigu iskumaanaan dhicin ninkaa Habar Jeclo, laakiin ninkaa Habar Jeclo idinkaa isku dhacay soo maaha? Dee anigu saaxiib baan nahay, shaqadaan wada tagnaa, turubkaan wada ciyaarnaa, waa isdhacnaa. Markaa sidaad ii tirahdaa ninkaa Habar Jeclo ha aniga waan isku dhacnay, baabo iska hadhbaad i odhanaysaa miyaa?
Kaari mayna, annagaa wadanayna weligii ninkaa Habar Jeclo. Hooyadaa nagama reebi karto. Annagu maadaanu nahay? Annagu maadigaanu nahay? Dee ma nihin. Tolniimadaa inaga dhaxaysa waryaa, deegaankaa inaga dhexeeya waryaa, laakiin raygu inagama dhaxayn karo. Igulama yaabi karta raygayga. Anaa wata Ciro, wallaah oo bilaahi oo tallaahi, anaa wata xukuumaddiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa wata oo maayirkaygaa wata oo wasiiradaydaa wata oo odayaashaydaa wata oo deegaankaygaa wata. Nacamtu billaah, nacamtu billaah. Anuma caaqil baana mise reeraan u taliya baa lagugu yidhi? Ma ihidi, shaksi baanay baab. Reerkaygu mar bay yeedhaan, mar labaad ima yeedhaan. Anugu reerkaygu haddaan ka tago Hargeysa soo dhaqaaba, hal mar bay Garxaaska la sheegayaa ma yeedhaan. Maal ima siiyaan, mood ima siiyaan, waxba ima siiyaan. Maalin ay balaaya ku habsatay uma ii yeedhaan, guriga igu toosiyaana yidhaahdaan, "Baaba, cadhadabka soo qaado, geelashii baa la qaaday." Isaaqna waa saasuun. Maalin Isaaq la soo weeraru bay kuu yeedhayaan. Halkaa haddaad marayso qofna kuma yeedhayo. Maalin ay jiq tahay unbaa inagay toosiyaan reerkaygu Garxaaj soo dhamay. Baaba abatoos baaba badaad maxaa dhacay? Hawdkii bay laba reeweydi ku dhinteen. Abatoos toos baabo, laba Muuse Dhibile baa la dilay, hawd baa lagu dilay. Qayladaasa iila yimaadanaag. Hadday ilama imanayaan lacagta oo ilama imanayaan dhuflada oo ilama imanayaan cashatuurada, gaani fayfla bay soo duldhigayaanba, hooyadii bay la hadlayaanba. Eedo ma hurdaa baab eg balaayay toosinayaan, balaayay toosinayaan. Lacagta ii toosin maayaan, lacagta ii toosin maayaan Garxajis aniga. Wallay ka tihi bilay inaan ii toosinay, iima toosinayaan lacagta. Dhuflada markay ku jiraan ii toosin maayaan, waa la ilaabayaa. Balaaya ma dhacday? Shan nin oo i garanaya unbaa odhanaya, "War horta baab inagu yeedha." Shanta igaag dhow ee Garxajis baa odhanaya, "War baab soo toosiya, baab soo toosiya, war gaariga soo fuul." Haye, huluc bay gelinayaan. Markaasaan Ilaahay waxaan la hortaga baan garan waaya. Marka kaga siiya dhac dhac dhac, ila niman baa iimi oo yiri geeli baa la qaaday. Inta kale ay dhuflada ku jiraan, ay nimcada ku jiraan, kuma yeedhayaan reerkiinu. Isma taqaanaan. Ninka adag maalintaasuba u yeedhaan. Inta kale adaa danahaaga iyo howlahaaga iyo dhufladaada waa sax weeya. Marka eeg, dee anaaba kuleba aniga maalin baastuna yeedhaba. Hay, inta kale maxaad igu yeedhaysaa? Ma maxaa tahay adigu sidaad igu yeedhaa? Aniga Ilaahayla sidaad igu yeedhaa? Anaa ninoo isdabere sidaad igu yeedhaa? Aniga dhufleynaya sidaad igu yeedhaa? Anaa sidan u soconaya aqaana sidaad igu yeedhaa? Anaa waa saxayka wey. Laakiin markii balaaya dhacdo dee waan tirsanay, waa sax. Waa Mukhtaar Abakar wuu toosinayaa dee, Mawlid Wadaxna wuu toosinayaa dee, Xalxalishna wuu toosinayaa dee, ninka reer weydna wuu toosinayaa, ninka Isxaaqna wuu toosinayaa. War baabow, geelashii hawdkaa la qaaday baa la yidhi, dee naga horgeeyoyna marya. Waa sax, waa siday raganimaduba tahay weeye. Laakiin qofka inaad ku tiraahdo maaha xukuumadda Cirro ila fool xumaatay, annaga way nala qurux badantay, ka waran? Ilmaadeerna waynu ka waran? Ilmaadeernimadu waa halkeennii dii, wada dhalashaduna waa halkeennii dii, adigana saaxiib baynu nahay dee. Xukuumadda Cirro haddaa isku dhacday dee annagu iskuma naan dhicin. La soco, hala yaabin qof. Waad mucaaridi kartaa dinka Garxasee mucaaridayow, waad mucaaridi kartaa dowladda, laakiin inaanu difaacayno ogow. Hadhow ra'yigeega ha naga hor imanin. Waxaad naga hor imanaysaa. Anigu waan difaacayaa. Halo, anigu waan difaacayaa madaxweynaha miyirka qaba maaragtay, waan difaacayaa anugu dowladdiisa. Ciro shantiisa waan la dhamaysanayaa. Dood waanu gelayaa, deeq waanu gelayaa, dirir waanu gelayaa. Madaxweynahaas waa shaksi.
Adigu waad ka biyo diiddo, waad garan weydi. Rayigaagaad ku garan weyday dee. Laakiin anigu Mustafe isku rayi baanu nahay, Xirsi baanu wada lacdan doonno. Annaga naguma toli kartid, iguma toli kartid nin kale. Anaa go'aanka iska leh. Sidaa horta bahasha u baro. Reernimada iyo isaaqnimadu halkaasay ii taallaa, waa tolkay, Ilaahay baa i baday. Haddaan dhinto Isaaq baa yaasaya. Magaalaan jooga warya, magaaladan joogo cawradayda waxa arki kara Isaaq. Ragga Isaaqee jooga ay maydhaya dee. Okay, tolliima taa la yidhahdaa. Siyaasadda bahasha la yidhaha, bahasha siyaasadda la yidhaahdo, yaa adeerow, layskuma dhaxo qofka, hala yaabin. Anigu waan taageersanay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ninka Ciidagale i dhegaysanayo, ninka Garxajse i dhegaysanayo, ninka Habar Jecle i dhegaysanayo, inanka i dhegaysanayo, inanta i dhegaysanayso, shilina kuma qaato. Weligeena kama qaadan, weligeena ka qaadan maayo. Ka war difaacayga waa ku jiraya, qarankayga waa difaacaya. Tutal markuu xirka ka taga kama tegaya, waa naga tag, wax dababa difaaci maynay. Haddaan ka boodana anaa ka boodi. Laakiin dadka iska dabagala ma yihiaanu. Gabadh inan dheer haddaad gediga maanta ku leedahay gabadha inantaasi way gaabanta, gaabnidaan ka helaa waan ku leeyahay, anaa jeclo dadka gaagaaban baan ka helaa, ismooska ah ee gaagaaban ee foosta gobolada maarta ifuusiyo kale ee gaaban gaaban, waaba taasaan ka helaaba. Ka war, miyaad qasbaysaa marka adugu? Adna kuwan dhaadheer baad ka heshaa. Waayo anigu gabadhanaaba guursanaya gaaban ee yare Ilaahay sidan u sameeyey, halkanaan saaranayaabay. Maxaa kaa kala qofka ma dooqiisa la leedahay? Walaalkay nagama jari karo dooqayaga, hooyaday nagama jari karto. Annagoo sideenna baan odhanaa ta yare gaaban baanu sidanaa. Arooska ma imanaysaa? Ma imanaysaa? Baan dee ku oranayaa, ma imanaysaa? Anaa dooqayga tahayba, waxay anay dooqayga tahay qofka yare gaabane Ilaahay u sameeyey sida labanka, anay dooqayga tahay walaal. Adigu kuwa dhaadheer doono walaal. Adiga dooqaagu waa maxay? Waa hablaha dhaadheer soma dee doono. Anigu gaabkaaban ka helaabay. Barnaamijka wuxuu ku sugan yahay oo aan ku soo goynaya, barnaamijkaygu wuxuu ku suntan yahay oo aan ku soo goynayaa, wartolnimadu waa inaga dhaxaynaysa ninow, ilmaadeerna waynu nahay ninow. Soo G36 ma tihid? Ilmaadeerna waynu nahay ninow, laakiin rayiga ma wada lihin. Aniga rayigayga ma qaadan kartid, aniga rayigayga ma qaadan kartid ninka Garxajisow iyo ninka Isaaqow toona, laakiin ilmaadeernimadayda waad qaadan kartaa, magtayda waad qaadan kartaa, Soomalilaannimada waynu wada qaadan karnaa, Isaaqnimada waynu wada qaadan karnaa, Garxajisnimada waynu wada fuuli karnaa G36-ka, laakiin mabda'ayga iyo raygayga ma wada fuuli karno. Nafa waayo ma wada fuuli karno. Weli wax xubaan anigu ma arag, weli anigu wax balaayaa ma arag, weli anigu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo waan taageersanay. Anaa taageersan, maykaygaa taageersan, sulaadiintaydaa taageersan, waaba laysii xukumaa ba aniga. Alla ila meel baa aniga layga xukuma. Alla ilaah, alla ilaah, runta fiican. Cuqaashaydu halkay u janjeedhana waan raacaa, waayo waaba hoggaankii reerka weeyaan be. Sahankooda waan raacaa. Hadday sahmiyaan oo yidhahdaan geela xaggaasaa loo rarayaa, aniguma diidi karabtaa.
Laakiin waxa kaloo dhan haddaad ii timaado, waxa kaloo dhan waynu wada yeelanaynaa. Rayga laakiin ma wada yeelan karno. Adna bini aadan baa tahay, waxbaa kula fool xun, anna waxbaa ila qurux badnaaday. Adiga waxaa kula fool xumaatay xukuumadda Ciro, aniga waa ila qurux badan tahay xukuumadda Ciro. Aniga iyo hooyadayba, hooyadana waa Ciise Muuse oo meeshiiba Ciise Muuse ahay. Anigana way ila qurux badnaatay oo siyaasiyiintaydii iyo haddii alla badankeeda leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo waxay iyo deegaankaygii iyo odayaashaydii iyo cuqaashaydiiba way la socotaa, anna waan la socdaa dee. Wixii adiga kula fool xumaada aday kula fool xumaadeen, kuugu iman maayaano. Wixii kula qurux badnaataa aday kula qurux badnaadeen. Rayi baad leedahay, jacayl baad leedahay, caqli baad leedahay, dareen baad leedahay, raganimaad leedahay. Dee inaad arkii baad tahay. Yuhuudda haddaad taageerto, Yuhuudda haddaad taageerto, ilmaadeernimadii kaaga tegi maayo, waynu wada leenahay. Laakiin Yuhuudda adaa taageeray, naagta Yuhuuddana adaa jeclaaday. Aniga hal su'aalumaad iga baahan tahay: war gabadhaad guursatay waayo? Waa Yuhuud. Dee Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo ma ku oranaya anugu. Wax kale kuma oranay maxaad Yuhuud guursatay, kuma oranayo. Maxaan u gelayaa badaha anugu? Badahaasi aniga ima quseeyaan, waxaasi aniga ima quseeyaan. Ku oran maayo maxaad u mucaariday, ku oran maayo maxaad waqaab seen ku idhahdaa. Rayi baad leeday, rayigaad leeday baad halkaa ku maraysaa, anna kayga igu daawo. Laakiin ta ilmaadeernimadii iyo ehelnimadii waa halkeeda. Ninka Garxajiso haddaad aragto baabo maqiiqan oo difaacaya qaranka, oo difaacaya dowladda Ciro, oo difaacaya maayirka, oo difaacaya wasiirada, oo difaacaya ciidamada qaranka, oo difaacaya qaranka, ha odhan warniyo dee aniga wax iyo fool xumaatay, talow baab isku reer baanu hayni oo waa nin Garxajisa buu haaye, talow dowladdii Ciro wayla fool xumaataye, talow miyaanay soo raacayn? May aniga wayla qurux badanta, kuma soo raacayo. Kan kuu soo raaca walaa kuma soo raacayo, kala rayban. Weli aniga wax ila fool xumaaday ma arko. Aniga iga godaa markaan arko, aniga ayaa iga godaa. Laakiin dameeridhaan raacday weligay ma noqon, aabbahayna ma noqon, adeerkayna ma noqon, tolkayna ma noqon, abtiyaashay ma noqon, cidagalaweyne ma noqon, Garxasi weyne ma noqon. Ma aqaano waxa dabeeridhaan raacdayda, ma aqaano anugu. Meel baad iigu imanaysaa, waxaad iigu timaadda ma taqaan. Iminka baan kusii sheegay, aniga waxaad iigu timaadaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbigan inta badan ku soo jiray yaa dee taageeradiisuna iigu kaalay. Madaxweynaha ma yidhi qabana, taageeradiisa iigu kaalay, iigu kaalay walaal. Hadday adiga kula fool xumaatay dowladdii Ciro, ninka Garxasay daawanayo ama Saaqay daawanayo, aniga wayla qurux badantay, waana difaacayaa. Sidaa ula soco. Weli anigu tareenka umbaan saaranay, G36 tareenka waan saaran. Meel wax alla wax dhibaato iga soo gaadhayna ma jiro. Wax buuqa ma arag, wax bilaada ma arag. Wani halkayga iska jooga, wanigaa iska shaqaysanaya, waniga magaaladayda jooga. Marka hadal wuxuu ku dhan yahay waa rayga waa lagu kala tagaa. Qofku rayi buu leeyahy. Qofka tolniimada laguma kala tago, laakiin rayga waa lagu kala tagaa. Tolniimada laguma kala tago, laakiin rayga waa lagu kala tagaa. Ninkii rayigiisu meel kala gelayo ama xisbi kale, xorriyadda adaa leh.
Xorriyadda walaalo adigaa leh. Aniga sabal weli balaayo maan arag, xukuumadda Cire balaayo kama arag, buuq weli kama arag. Nin waxaan ahay haddii alla badankeeda ay hadla soomaa ma arag. Weli baan taageersano, tareenkii baan saaranaya. Bal tareenkii igu ogow, tareemada kale waxaad ka soo hesho. Bal aan iswaraysanayn, isku nimaadna halkeena yaradee Salaxlay ama Ood Weynadee. Adduunyadu dee maantun maaha, waa berri isaa dambe waynu iswaraysana. Walaal, tareenka kalaad raacday ka soo daalo, anigu kiiman baan saaranay. Tareenkii Cirro ma garanaysa? Tareenkii Ciraan saaranay weli, weli tareenkii Ciraan saaranay anigu. Ninkii iga weecdayo dee rayga.